Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii Baarlamaanka Jubbaland dhanka Xidig oo xalay lagu dhaawacay Kismaayo, hay-adda Amnesty International oo ku baaqday in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland, Puntland oo gebi ahaan sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka dalka ka dhici doona, dowladda Soomaaliya oo Ahlu Sunna heshiis ay la gashay uga baxday, guddiga doorashooyinka oo sheegay inay caqabad kala kulmayaan madaxda dalka iyo baarlamanka, Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoysay shir ka dhacay dalka dibaddiisa, sanatare ka tirsan dowladda oo Shabeellada Hoose u tagay soo dhoweynta ra-iisul wasaare Khayre, howlgallo xoogan oo saaka ka socda degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo Israa'iil oo iska fogeysa eeda kaga timid Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in dabli hubeysan oo ilaa iyo haatan heybtooda aan la garanaynin in xalay gudaha magaaladaasi ay ku toogteen guddoomiyihii golaha badbaadada Jubbaland garabka Cabdirashiid Xidig, kaas oo lagu magacaabay Abuukar Axmed Jaamac. Dhaawac daran ayaa qeybaha sare ee jirka waxaa dabli hubeysan xalay ay kaga toogteen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose guddoomiyihii golaha badbaadada ee Jubbaland garabka xildhibaan Cabdirashiid Xidig, oo dhankiisa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato guddoomiyaha, islamarkaasina lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada ugu caansan magaalada Kismaayo, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu geeriyoodo, inkastoo aan la xaqiijin karin. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa xalay gudaha magaalada Kismaayo waxay ka sameeyeen baaritaano kala duwan oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dableydaasi weerarka ka dambeysay, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan ama siyaasiyiinta taageersan ama kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland in ay ku lug leeyihiin maamulka talada hayo dilkaasi loo geystay iyo dhaawaca la sheegaya inuu soo gaaray guddoomiyihii golaha badbaadada Jubbaland garabka Xidig, ninka lagu magacaabo Abuukar Axmed Jaamaca. Abuukar ayaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu yiri waxa uu ahaa inuu eede u jeediyey madaxweynaha talada haye Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo uu ku eedeeyey inuu doonayo inuu talada iska sii haysto, waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan suurtagelaynin. Waxaa xigtay in dhaawac uu xalay dabli hubeysan ay u geysteen, inkastoo la sheegayo in dhaawaciisu yahay mid daran, islamarkaasina uu geeriyoodo sida dadka qaar ay sheegayaan, wallow aan aada loo xaqiijin karin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo aan la xiriirin ayaa ka gaabsaday inay arrintaasi ka hadlaan. Wixii waray kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, war xasaasi ah ayaa kasoo baxay hay-adda Amnesty International la yiraahdo. Hay-adda Amnesty International ayaa madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxay ku eedeysay xasuuqa bini-aadnimo, dilalka xubno ka aragti duwan maamulkiisa iyo wariyaal ajaaniba, kuna baaqday in lasoo qabto. Hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay dhowr qodob ku eedeysay madaxweynaha, waxaana ay sheegtay in muddo ah uu ku howlanaa dhibaateynta dadka ku nool magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu si aada u beegsanayay shacabka isaga kasoo horjeedo. Amnesty International ayaa sidaani oo kale waxay hore eedeyn ugu soo jeedisay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilka xubno baarlamaan ka tirsan. Tusaale waxaa loo soo qaatay nin lagu magacaabo Cabdixakiin Jaamac Cilmi oo ku magac dheer Timafaras. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka siyaasad duwan uu dilay, islamarkaasina uu soo tarxiilay saxafiyiin. Sidoo kale dad odayaal dhaqameedyo ayuu sidoo kale dilay, waxaana sidoo kale la sheegay dad shacab ah uu dilo oo isugu jiro caruur, hooyooyin iyo sidoo kale dad kale oo u nugul dilkooda. Jubbaland ayaa hore sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay ku lug leedahay tarxilidda xubnaha baarlamanka ee ka aragti duwan madaxweynaha talada hayo ee Jubbaland. Intii uu socday ololaha doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo loo geystay odayaal dhaqameedyo, iyadoona sidoo kale hore ay u jireen tarxiilka xubno ka tirsan baarlamanka oo lasoo tarxiilay. Dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay ka laabato heshiis ay 30 xildhibaan ugu ballan qaaday Ahlusunna Wal Jameeca oo in muddaha ka talinaysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Sababta ayaa sidaan xogta ku helna waxa ay dowladda sheegtay inay ka baqdin qabto in ay Ahlu Sunna 30-kooda xildhibaan ku biiriyaan xubnaha iyaga kasoo horjeeda ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xubnahooda ay wadato. Sidoo kale 30-ka xildhibaan ay ka imaanaya Ahlu Sunna, maadaama ay xukuumaddu wato musharaxiin codadkoodan ay ku xisaabtamayso, ayaa waxaa la sheegay in taasi ay suurtagal tahay inay dhinac kale u rido doorashada dowladdu ay doonayso in musharax iyadu ay wadatay ku geysto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Xogtan oo aan helnay ayaa sheegaysa in dowladdu ay damacsan tahay in 30-kaasi xildhibaan ay Ahlu Sunna ugu bedesho lacag, sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaala.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa loolan culus uu ku dhex maraya xubno ka kala imaanaya xisbiya ay kala hogaamiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa isku wajahaya doorashada, iyadana loolan adag ay wajahayaan. Laakiin 30-kaasi xildhibaan ayaa loo arki karaa kuwo 50-50 ah oo labada dhinac ay ku kala xisaabtami karaan, iyadoona taasi dowladda haatan ay kasoo horjeesanayso, iyadoona xog aan helin ay sheegayso in dowladdu ay damacsan tahay 30-kaasi xildhibaan ay Ahlu Sunna ugu badasho lacag, sida ay sheegayeen ila xog ogaalo ku dhow dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul la taaban karto kasoo hoyeysay shirweynaha isgaarsiinta adduunka ee ka socday caasimada dalka Hungary ee Budapest. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intuu shirka socday waxa ay shirar doceedyo kala duwan la yeesheen dalalka iyo hay-adaha caalamka oo ay kala hadleen sidii loo soo horumarin lahaa isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dalkeena. Kulankii ugu horeeyey oo ay wasiirka iyo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la yeesheen xogayaha guud ee midooda isgaarsiinta caalamiga, waxa ay kala hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimahaasi oo dhan. Wasiirka ayaa ka mahad celiyey kulankii ay la qaateen xubnahaasi ee diyaarinta siyaasadda arrimaha istaraatiijiyadda isgaarsiinta tiknolojiyadda qaranka, tababarna ay ugu talagaleen inay siiyaan ugu yaraan 30-kii sana ee lasoo dhaafay si looga soo kabto isgaarsiintii hore u burburtay. Wasiirka wafdigiis ayaa sidoo kale la kulmay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo tiknolojiyadda dalka Shiinaha, iyagoona kala hadlay in ay Soomaaliya ka taageeraan arrimaha isgaarsiinta. Laba dhinac ayaa ku heshiiyey inay kaashadaan horumarka tiknolojiyada sida kaabayaasha isgaarsiinta oo dowladdu ay maalgelinayso. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in guul weyn shirkaasi ay kasoo hoyeysay, iyadoona xubno caalami ah ay imaan doonaan magaalada Muqdisho oo arrimaha tiknolojiyada ku qoseeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya inta ay sidan u dhaqmaysa, islamarkaasina ay dagaalka adag kula jirta maamul goboleed dalka, in uusan marnaba kasoo qeybgeli doonin sharciyada arrimaha doorashooyinka ku aadan, iyadoona uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay maamulka Puntland uu si gooniya u tashan doono. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xilligan waxa socda aysan ahayn ololo doorasho, islamarkaasina ay tahay in kursiga si xooga lagu sii haysto, islamarkaasina dagaal culus iyo dib u dhac dalka uu laabanayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkaani sheegay kadib markii hore sharciga doorashooyinka baarlamanka xubno ka tirsan loogu xilsaaray, iyadoona arrintaasi walaac laga muujiyay. Waxaana soo baxay maalmihii dambe in madaxda dalka ay doonayaan muddo kororsi u dhexeeya 2 ilaa iyo 3 sano oo xildhibaanada baarlamankan sidoo kale loogu darayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadoo ay waqti yar ka harsan tahay doorashadii kusoo baraarugtay sharciga doorashooyinka, waxaana arrintaasi caqabad ku noqon doonta arrimaha doorashada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankooda arrintaasi kasoo horjeeda, waxaana laga yaabaa in dalka uu galo qallalaaso siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la filayaa in maanta uu tago magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Diyaargarow weyn ayaa laga dareemaya magaalada, waxaana lagu arkayaa goobaha boorar ay ku dhegan yihiin sawirada ra-iisul wasaaraha oo goobo qaar la suray, halka wadooyinka qaarna laga taagay calanka Soomaaliya iyo midka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Marka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana amniga xaqiijinaya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, kuwaasi oo gacanta ku haya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Marka ay gaaraan wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hogaaminayaan senataro ka tirsan aqalka sare iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaadkan waxauu ku sugnaa deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida Baydhabo iyo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo uu booqday. Isla wararkii Marka ayaan ku guda jirnay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa loo yaqaano 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan agagaarka deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa soo bilowday tan iyo markii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen deegaanka Jilimarka, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda howlgalkaasi hogaaminaya ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay dileen lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha waxay hadalkooda intaasi ku dareen inay weli halkaasi ka wadaan howlgallo baaxadoodu ay weyn yihiin, islamarkaana lagu sugayo amniga, maadaama halkaasi kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si cad u dafiray warkii ku saabsanaa inuu dalkiisa basaasay Maraykanka. Saddex saraakiil oo sarsare ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay Israel ay ka dambeyso saddex aaladood oo kuwa wax basaasa ah oo laga helay Aqalka Cad ee Maraykanka oo looga arrimiyo.
Laakiin warbixin laga soo saaray xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in hadalkaasi uu kasoo yeeray saraakiil uu yahay mid aan xaqiiqda ku salaysnayn. Madaxweyne Trump ayaa Khamiistii sheegay in wariyaasha ay weydiiyeen warkaasi ku aadanaa basaasnimada lagu eeyay Israel. Ayuu Trump sheegay inuusan aaminsanayn inay Israel basaasaysa Maraykanka. "Way adag tahay inaan aamino arrintan, sababtoo ah xiriirka aynu la leenahay Israel waa wanaagsan yahay," ayuu yidhi Trump, isagoo soo xiganayay kabixitaanka heshiiska nukleerka Iiraan iyo go-aankii muranka badan dhaliyay ee maamulka ee safaaradda Maraykanka ee Qudus. "Ma aaminsani warkaasi, wax kasta waa suurtagal, laakiin tani ma aaminsani," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgelyo.